Waayahay saaxiib yaal, soo dhowaada. Shalay waxaa garoonka diyaaradaha Hargeysa lagu xabadeeyey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maanta magaalada Hargeysa waxaa ka jiro dhaqdhaqaaqyo ciidan. Beesha uu ka soo jeeda Muuse Biixi ayaa waddooyin waaweyn xirtay. Ciidamo fara badan ayaa lagu arkayaa gudaha magaalada Hargeysa oo taabacsan madaxweynihii hore ee Somaliland. Waayahay, intaan warbixintaan u gudbin, marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalkan like saarto si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan sida adigoo kaleeta. Soona dhawaada saaxiib yaal, aan ku bilaawno. Shalay israsaasee kooban waxay dhex martay staafka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ilaalada garoonka diyaaradaha Hargeysa. Muddo kooban ayay rasaasta socotay. Nasiib wanaag, shalay waxaa dalka ka baxayay, magaalada Hargeysa ka baxayey madaxweynihii hore Somaliland, wuxuu safar ku ahaa dalka dibaddiisa. Laakiin maanta magaalada Hargeysa way foolanaysaa oo waxaa laga baqayaa inay ka yimaadaan isku dhacyo ciidan inay halkaasi ka dhalan karto, sababtoo ah ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, beeshu asaga oo ka soo jeedo, ayaa ciidamo fara badan soo bandhigtay. Waxaa la leeyahay waxay toos fariin toosa loogu dirayaa kalistalis. Waxay ku tilmaameen madaxweynaha hadda Somaliland talada ka haya Cabdiraxmaan Ciro. Xaaladdu siyaasaddu wejiyaga nooca ayay yeelatay. Haddii madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi shalay garoonka lagu xabadeeyey, maanta tiimkiisa ama beesha uu ka soo jeedo Somaliland waxay ka wadaa dhaqdhaqaaqyo ciidan. Hubka noocyadiisa kala duwan ayay la soo baxeen. Ciidamo fara badan ayaa lagu arkaya guriga oo ka degnaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ciidamo taabacsan beeshiisa. Waxaa nasiib dara ah shalay Muuse Biixi haddii dadkii midabta koor oo ku hayay dadka liinta sii jiray, shalay Cabdiraxmaan Ciro xisbigiisa ayagoo banaabax wada shalay xabado ayaa hoos looga dhigay. Nasiib wanaag, shalay ayaa laga aargutay. Waxaa la leeyahay garoonkii staafkii waa laga reebay, waa la bahdilay Muuse Biixi. Meeshaas waxaa ka laandheeraa la leeyahay beesha oo ka soo jeeda Cabdiraxmaan Ciro. Beesha oo ka soo jeedana Muuse Biixin waxaa la leeyahay meesha awood saasaa kuma laha, oo dadku reer Hargeysa waxay aad u jecel yihiin madaxweynaha hadda talada ku fadhiya Cabdiraxmaan Ciro. Waxyaabo fara badan ayuu ugu dubayaan la leeyahay madaxweynihii hore ee Somaliland Cornel Muuse Biixi Cabdi. Waaya, Muuse Biixi xalay isku kulan aad u waaweyn oo WhatsAppka ku dhex maray saraakiil iyo weliba madax sarsare oo dowladda Somaliland ka tirsan ayaa xalay dood dheer waxay dhalisay in Muuse Biixi Cabdi oo ku hanjabo in Cabdiraxmaan Ciro aniga iga hor istaagi karin garoonka, ciidamada aawatana uusan ka hadli karin. Cabdiraxmaan Ciro iyo aniga haddana waa inoo dagaalu leeyahay. Muuse Biixi waa nin markaas si aa u fiiriso aad u cuqdad badan, sababtoo ah wuxuu isleeyahay waa lagaa aargutay oo waa lagaa aarsanayaa shalay waxaa dadka aa ku sameynaysay. Laakiin dadka siyaasadda falaqeeya waxaa la leeyahay Muuse Biixi tan mid oo u dhaafi doono madaxweynaha hadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ma aha, sababtoo ah ninkan Cornel Biixi ah waa mayal adag yahay, waa nin aad u mayal adag, sababtoo ah waxaa la firi karaa mar kasta in isku dhexyo ciidan in halkaasi ay ka dhici karaan, isku dhac ciidan. Dadka siyaasadda falaqeeyana markaa dhan aa u eegnana waxay leeyihiin Muuse Biixi shalay wuxuu sameeyey lagu sameeyey, tan waxba u dhibi mayso, sababtoo ah waa mas-uul hore, waa madax hore. Laakiin ciidamo hadduu oo watane waxaa loo baahan yahay oo garoonka oo ka dhoofayane laba askari ka badan inuu soo qaato ma aha. Somalilandne waxaa waaye wax rabshadaha ama argixisa ma joogto, oo sababtoo ah laba askari ayaa ka badneed oo dhar cad ah oo bistooladooda wato aa la leeyahay. Laakiin Muuse Biixi jaakeenaya ayaa garoonkii shalay soo galay, laakiin waxaa loogu bedelay in ciidankiisa oo staafka u ahaa oo iyo weliba ciidanka garoonka joogay inay isku dhacaan, ee dhahaan ciidankii garoonka joogay wax huba lama geli kartaan garoonka, sababtoo ah amniga madaxweynaha annaga ayaan damaano qaadayna. Meeshaana waxaa waaye lama rabo marka in qalalaasi iyo foodo lama rabo. Bistoladiina meesha ku reeba, adinka madaxweynaha raaca. Isku dhacay markii xabad iyo dood dheer xabadaha laisku furay, Biixi wuu ka soo degay gaarigiisa buruufka ah, asigoo lugeynaya oo 1 mitir sii lugeynaya oo garoonkii sii galaya, micnaha ciidankii ciidan kaleeto lagu dabadaray oo ilaaladii garoonka Hargeysa ahaa way sogootiyeen. Kadibna qaybta VIP da Ayaa loo diidaa laleeyahay oo wuxuu ka baxay qaybta localka, sababtoo ah Muuse Biixi nin aad iyo aad u madax adag waaye. Waxaa laleeyahay Muuse Biixi tan Ciro uguma harayo. Muuse Biixi inuu aarguto ayaa jirto, sababtoo ah Muuse Biixi waxaan ka jixjixo oo wax oo qorana ma laha laleeyahay. Laakiin ciidamada taabacsan Muuse Biixi oo lagu arkayo xaafado kala duwan ee xaafadaha Hargeysa ayaa waxaa laleeyahay Muuse Biixi ayay taabacsan yihiin. Shalay wixii Muuse Biixi ku dhacay ama rasaastii ama dhibaatadii loo geystay, falkii fooshuxma Hargeyso garoonka dhexdiisa looga geystay ayay u gudayaanay leeyihiin. Dadka qaarne waxay soo sheegayaan in aagga madaxtooyada Somaliland oo ka degan yahay madaxweynaha hadda talada haya Cabdiraxmaan Ciro in ciidamo ay kusii qulqulayaan, laakiin labada ciidan ayaa hadda jagboonti u yaalo, oo sababtoo ah inta uma gudbi kartiinay leeyihiin. Ciidan dowladeedaa tihiin, ciidan qabiilnama tihiin. Shalay wixii loo geystana Muuse Biixine waxaa waaye dowladda ayaa ka falcelisay. Taliyaha booliiska ee Somaliland ayaa arrintaasi ka hadlay. Labada askari oo xabadda kor u ridane wuxuu amar siiyey saraakiisha booliiska Soomaaliyeed in ciidankaasi labada askari ah oo xabadda kow furtay in lasoo xirxiri doono, halkii kuwii laga xirxiray Cornel Muuse Biixi Cabdi oo xabsiga laga sii daayey oo in muddo ah saacado fara badan ay ku xirnaayeen, sababtoo ah taagtaag xabaddaas inay dhacdo ayagaa sabab u ah laleeyahay, maadaama haddiisan sabab u ahayn oo xal kale ee raadin lahaayeen, waxaa laleeyahay xabad wax xabada ma dhici laheen, wax xabada ma dhici laheen. Xabadda marka ayagaa qasday in xabadda laisku furo ama gaariga askariga lagu jiiro, ayagaa sabab u noqdaa laleeyahay. Saaxiib yaal, hadduu muuqaalka kusoo gaaray, marka hore waxaan kaa codsanayna inaa muuqaalka la gareyso. Haddii ay YouTube-keena ku cusub tahay, marka hore saaxib yaal soo dhawaada, YouTube-keena subscribe noo saar, soona dhawaada saaxib yaal.